Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa aniga iyo xaajigayga maanta. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaa rabaa inaan idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan oo noo daawataan. Aada umahadsantiin, guys. Welcome, welcome to meel inka jecel yahay. Haddii oo please subscribe noo saarin, fadlan codsi waaye. Haddaad nagu xirantaana daawatid, dee maxaa naga xasdiysaa, walaal? Subscribe dhac ku sii, sulkana dhaciigu siiya. Videoga maanta wax allaale waxaa ka qabtaan inaad iisoo gudbisaan. Videoga maanta wuxuu ka saabsan yahay aniga iyo saaxiibkey. Saaxiibkey camera ma jeclo, mana jeclo in maxaa la dhahaay la duubaa, okay? Laakiin maanta waa la qasbay, wuu qasban yahay. So marka maanta magaalada u soconaa ani asaga. Waxaan rabaa maanta vlog magaalada ah inaan idiin soo duubno, inaan idiin soo bandhigno. Waxaan aadi doonaa meelo badan. Meesha ugu faanka badan oo haddeer aan isleeyahay faan badan aan ku qaadan doontaan waxaa waa hotel qurux badan, indhaha kusoo dhacayaan. Kabacdi waxaan ka tegi doonaa restaurant, meel qayb oo cuntada lagu cuno, qaybtaas oo ah qayb oo weligeed hoteelada kale lagu arkin, oo maxaa la dhahay cuntadii oo ceyriina miiska lagu soo saarayo oo miiska korkiisa aa adiga ku dul karsanaysid. Marka shay aa karin doona cuntada miiska dushiisa ku karin doonaa, waa arki doontaan. Waa hotel aad u qaalisan wallahi. Waa hoteelan ka yaabay $150 aan dhiibnay. Cuntadina anaga le karsanay, aniga ma karanayna, shay aa kariye. So marka waxaasoo dhan aan rabnaa inaan idinla wadaagno. Saaxiibkay ma jecli, guys, ina horta maxaa la YouTube-ka soo geliya badanaa. Gabdhaha Soomaalidan ka ilaashadaa. Quruxlow waay ninkaana ujeedaan waaye. Marka guys, asagana camera ma jeclo oo reero camera ma ahan, okay? Anigana waan qarqarsadaa odaygaygaas because hal mar hal maraan soo dhigay, dhowr jeeraan soo dhigay. Adiga dhowrka jeerba waxaa iga raacday yaa laytani maxaa usoo saaray, because gabdha Soomaaliya kusoo wada daateen. Halkaanan soo saaray ani naag ninkayga iga soo aado muuceeb asturaay. Facebook ay kusoo wada darsadeen, waa kusoo calaacaleen. Calaacalkooda iyo darsashada ay kusoo darsadeen ayagana dhegay fariya ka raacday. Halkaanaan soo saaray oo maxaa la dhahay ummadaan la qaybsaday. Marka waxaa idin leeyahay walaal, midda isgaadgaadka ku qabanaysa odaygayga, mid kaloo meelahaas madax banaana jiro oo caruur loo hayn oo naag qabin, halkas ka raadsada. Asagana dhowr jeer wuu iga raacinaago, laakiin lug iyo labaa lasoo jibiyey, waa lasoo ceshtay. Ninkaasaa ujeedaan, kartideedan kusoo ceshta dhowr jeer inuu naag iga raacay. Marka labadan beri horta labiskiisaa bata, guys. Shay labiskiisaa batay. Shay labiskiisaa batay labadan beri. Isle ha ahaado, waxaa ma fahmi inaa asaga haysto ma fahmi. Okay guys, so marka hadal badan ayaan inku daalinin. Aan idin tuso vlogga maanta quruxda badan iyo meelaha aan isla soo mari doono. Geedaasna qoortan ku qarsanayay. Sorry guys, xijaaban gashanaya, kuma baxaya. Geedaas madaxa igu xirana ujeedaan, maadaama aan guriga fadhiyo haddeer baan madaxa ku xirtay. Laakiinse maxaa la dhahayay toole, qoorta ii qarsoonta na qoorta qarsooy na Ilaahay ka cabso ay dhahdeen. Okay, so marka Shay waa kana. Shay, welcome to my YouTube channel. And what you gonna say? You gonna say hi to them?
Hi, I'm Shay. How's it going?
Ma ahan reero warwar ma ahan. Anaa hadal badan, anaa war badan, laakiin nin waa nin. Sooma ogidiin naag hadee luuq usoo gasho seetaha dhahad macafinaayo. So marka laakiin Facebookiisa anaa haayo, passwordkiisa anaa haayo. Haddaa Facebook kusoo darsataan, luuq iyo laba idin jibinaa. Ma ahan kelix ah inaan blog ku saaraayo, YouTube aan kusoo saara, ani waa ku ceebeysanaa ya seen ku dheh. So marka kan ilama qaybsanaya ani asaga malkumood waxaan ka ahayn maxaa la dhahay kala wadi kara ma jiraan taaganahay. So waxaa garatay ma ah. Marka naagtan 20 jirka ah baa kan soo tartirato soo hagaagsatee huno macaanto meelahaas wax ka raadso. Gabdhaha kaloo jecel oo jecel shay inay arkaan, waa kana shay. Maanta meelaha aan isla aadi doono baa daawan doontaan. Alright guys, haddaad diyaar tihiin, anagana diyaaranahay. Let's go.
Let's go.
दे तू मिट जाने खुद से मिल जाने, क्यों है ये इतना फासला? लम्हे ये फिर ना आने, इनको तू ना दिल जाने, तू मुझ पे खुद को दे लुटा। दुआ भी लगे भी लगे ना मुझे, जब से दिल को मेरे तू लगा है। नींद रातों की मेरी, चाहत बातों की मेरी, चैन को भी मेरे तूने यूं ठगा है। जब सांसें भरूं मैं बंद, आंखें करूं मैं नजर जो तू आया, दिल को करार आया, तुझ पे प्यार आया, पहली पहली बार आया, ओ यारा। जरा जरा बहकता है, महकता है आज तो मेरा तन बदन। मैं प्यासा हूँ, मुझे भर ले अपनी बाहों में। मेरी कसम तुझको सनम, दूर कहीं ना जा, ये दूरी कहती है पास मेरे आ जा रे। इबादत कर रहा है धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर।
Okay guys, intaan kadib waxaan soo galnay hoteelka. Waa ujeedaa meesha quruxda badan, waa hoteelkaas u soconay guys. Codaan kor kasoo saaraya oo gadaalan hadeer codkan kor uga saaraya. Hoteelkaneetoole cabaar aan ku dhex wareegeysan doonaa, kabacdina meesha maqaayadda aan idiin sheegay oo cuntada aan anaga gacanteena ku karsanayno, maqaayadaasa u degaandegi doonaa. Laakiin marka hore meeshan bal ila fiirsada chandelier-ga kor ku xiran. Waxaa la dhahaa mataqaanaan mind blowing waxay dhahaan oo kale waay chandelier kaale iska arag eh. Meesha ani isagaa marba intaa fadhiisana sawiraan ku galgalayno, Snapchat iyo maxaa la dhahay bahalkiigii sawiraan aan iskaga qaadqaadi doonaa. Inkastoo intaas aan maxaa la dhahay aana duubin markaan sawiraanta iska qaadayna, laakiin anagoo is cajibinay oo meesha dhex fadhino, kuraasida xagga yaaloo kalaa fadhiisanayna. Meesha waxaan fiirinaya sawiraanta meesha ku jiro, ninka maxaa la dhahaye iskale hoteelka sawirkiisi iyo familkiisi iyo wixii oo dhanaa meesha ku jiraan. Waxaasa iska fiirfiirsanayna guys. Idinka maaba wax arkayba maqaayadda markaa aadayna guys, way dambeysaa oo qaybta hoose maqaayadda ku taala, laakiin maraa meeshan ka dhergno oo maxaa la dhahaye kal ilaab ugu dhex meereysano. Meesha weyninkay ka badatay isma kale oga, waa ku dhex dhumi kartaa. Xitaa meel waxaa ujeeda xitaa sawiraan Afrikaan ah ku wada dhegan yihiin. Meelaha horta saa uqu quruxda badan oo dadka taajiriinta ay soo galaan waxay ku dhedhegsadaan sawiraan oo reer Africa, ma aragtee, Congo miya mise ma aqaani, Ghana miya ma aqaani, meelahaas aa ku wada dhedheganaa derbiga dhan. Meeshaan toole waan fadhiisanaya, waxaan leeyahay sawir iga qaad, laakiin video iga qaadooya asaga. Marka dambena sawiraan caadi iska qaadayna ani asaga guys. Hees ka raali noqda idiin soo dul saaray, video xoogaa wuu dheeryahay guys, saas darteed aan waxaan jeclaystay inaa maxaa la dhahay qaarna aan hees idiin soo dul saaray. Dee ma hadal badni aniga, sheeka saas ma aqaani, af Soomaaligana kuma waaweyni, waa ogtihiine. Markaa la ii dulqaato guys. Meeshaana waa shay asagoo iscajibinayo meesha fadhiista. Maanta horta wejigiis waa ka dhergeysaan, wax badan waa qarqariye, wax badan YouTube-ki inaan soo saaro waan diiday, laakiin maanta waa ka miirsanaysaan asagoo cunto karinayo, isagoo bahalkiyeenayo, wax isku dardarayo meesha maqaayadda. Hadda marka wax yar usoo degaan degeynaa, waa kanaa marka maqaayadda soo galnay. Waxaad ka order garaysanaysaa cuntada, iPadkas yar aad ku order garaysanaysaa, wax alaal waxaa rabtid isla markiiba halkaas uga diraysaa ayadoo ordaaya. Meeshaa ma ujeedaa laba dhexdeena ani asaga birta taala ma ujeedaa? Birtaas waxaa waa cuntada ku dhex karsanaysaa, hadday noqoto fishka, hadday noqoto hilibka. Marka waxaan ka codsanaynaa inay noosoo, waxaan dalbanaynaa steak iyo fish iyo maxaa la dhahay shrimp. Ya fish waxaa waayey maxaa la dhahay toole kalluun, okay, and I don't know kan kale wax lagu dhaaf Soomaali. And Shrimp idinkaa yaqaano, guys, waxa lagu dhaho af Soomaali ma aqaan. Dhowr jeer video xitaa guriga asagoo igu soo diyaariyo ii kariya idin tusaay. Meesha marka cuntada ayadoo ceyriina lagu soo agdhigaa, wax walba intay kuusoo jarjaraan ku habeeyaan kusoo agdhigaan. Birtas ku agtaalo aad saliid marinee, basasha ku ridee, asaga soo u karinaya. Bal fiiri ninkaneeto hore, waxaa waaye cooker weyn waay. Horta ma ogtihiin shay waxaa waaye cooker weyn. Alaabta uu kariyana waa alaabta oo maxaa la dhahaa five star laga cuno oo qaaliga ah, okay? So marka wixii oo laisku dardaraa la keena, cabitaankia la keena. Cabitaanka ay ag yaalo waxaa waaye strawberry lemonade, laakiin wuxuu eg yahay qamri. Ilaaha iga saraynaysa qamri ahayn, guys. Dadaa dhihi doonaa la qamri cabaysa. Waa ujeedaan shay Pepsi waay waxa ag yaala. Pepsigaasuu jecel yahay. Anigana waxaan jeclahay strawberry and maxaa la dhahay lemonade. Strawberry lemonade waay waxa ay ag yaalo. Okay, wax yar kadib cabitaankaas iskuma mashquulina, isku boboojeenaya. Cuntadii noogu maqan yihiin, cabaare ee la maqnaanayaan. Intay la maqan yihiin aan idinsii sheesheekeynaya, aan shay iyo personalitygiisa idinkaga sheesheekeynaya. Horta qofka biniaadanka ah ilaaha maxaa la calaf igu daray, maxaa la dhahaye toole, inaan guursado oo caruur u dhalo. Weligay kuma seexanin mana kusoo kicin nin cadaan bad maxaa la dhahaye wax isku darsanaysaa mise aad guursanaysaa mise aad ilmo u dhalaysaa. Wallaahi isma dhihi jirin. Waagaan yaraa unba marka aan dadka laka kaftamaya, indha blue aan guursanaya, indha blue, indha blue, ayadoona waxba laga ogeenoo la degan yahay Mandheere iyo meelahaas Balad Xaawo meelahaas la degan yahay. Aan waxaan ku hayn jiray indha blue aan guursanaya. Ilaaha midhaa afkeyga nacam iga hoos dhahaa u maleeya. Marka Maraykan imaaday marna isma dhihin, maxaa la dhahayey, ninka marka kala tagteen, ninka marka kala tagnay cadaan baa guursanaysa isma dhihin. Laakiin waxaan kasoo horjeeday nin taraag wada inaan guursado, taasaan kasoo horjeeday. Marka dambena ilaaha nin taraag wada qoorta ii geliyey. Waxaa nacabta unba adigana lagugu xujeynaa la dhahay, ma ogtay? 2 bilood bil miya wallaahi camala isqabnay, waa ku kala yaacnay because anigana waa kibir badanaa, asna wuu kibir badnaa. Ya saa ogtihiin, horta saddex caruur oo kalaa haystaa oo maxaa la dhahaye aabagooniya oo asaga iga dhalin. Asaga labuu dhalay, saddexda kalena wiil kala iga dhalay Soomaaliyeed. Marka saddexdaas caruur oo Soomaaliyeed aan haystay, Mareexaanay ahaayeen. Ninka aan guursaday oo labaadna Mareexaan buu ahaa. Marka waxaa isdhahayay dee ilmaha adeerkood asagaa marka horeba ilmaha adeer ah igu soo galay, horu ii yaqaana, anoo yar ii yaqaana, aniga ma aqoonin. Wiilal oo aan habaryar u ahay oo balooni la dhedheeli jiray uu yaqaanay oo anina koru iga yaqaanay. Marka asagaa wuxuu igu soo galay ilmaha adeeraan u ahay, qof kaloo shisheeye ee intaa guursan lahayd anaa ilmahaas maxaa la dhahaa aabbo u noqona, anaa kan ee igu soo galay. Calaa kulli xaal, sidii markuu igu soo galay waa isguursanay. Wax yar kadib ninkaa wuxuu ila imaaday maxaa la dhahay afaara anteno, ma garateen? Afaara anteno horta taraaglu ahaa, naagna wuu qabay, inkastoo naagtiisa uu masaafuriyey oo meelahaaskii. Idinka daawada shay cuntada uu karinaayo, su u karinayo, habka u karinayo daawada. Aniga waa idiin sheekeena, okay? Sheekadana idiin dulsaara siin uga caajisan video maba ku caajisaysa ninkaan saa u quruxda badan, maasha Allahna ii dhaha ninka. Marka cuntada uu karinaayo keyga uu ku hor bilaabay, kiisana waa kaas, fishkaas iyo waxaas isaga iskale, iyo mushroom, maxaa la dhahay isheeg, shrimpkigaas iyo waxaas isaga iskale. Laakiin keyga uu ka hor bilaaba anuu ii karin waya, waxaana ujeedaan anaa iskale. So marka waa idiin sheekeynaya, idinka daawada leh isaga wuxuu karinayo. Marka ninkii markaa guursaday Mareexaan ah, ilmaha adeer ah, maxaa la dhahay, necda markuu iga dhaafi waayey, aan waxaan dhahay, Caasho, alla ilaahay, horta taraagle waa necbaneede, laakiin ninka maadaama uu ku yiri, wuxuu yiri ballana ani asaga kala qaadana, ballanka bax waa diinka bax. Wuxuu yiri, walaalay xaasaan leeyahay, afar caruura ii haysa, Turkigan u diray. Turkiga ma ahayd horta, ha, Turkigan u diray, halkaas quraan wax kusoo baraysa, arki maysid, ku imaamayso, ma is arkaysa, ma ku maqlayso, adigana ma maqlaysid. Marka saas ogow. Anigana taraagla ahay, labadaas taraaga ii kala ordayaan. Maxaa la dhahaye, dee waxaan ku dhahay, anigii dhegeyso, ilmaha ii joogaan, okay, ilmaha ii joogaan, ma rabo nin oo maxaa la dhahay subax kasta iga hoos kacaayo. Ilmaha u shaqaystaa, waa orda, aniga waxayga wax xamaasha, ma rabi nin subax kasta iga soo horkaca. Anaaba taas kuu sameynay. Wuxuu yiri bishii hal maraan kuu imaanaya, weekend, hal weekend mise laba weekend aan kuu imaanaya, ma bi arkaysidba, saas mi ahaa? Okay, waayahay. Wuxuuna igu anna waxaan ku dhahay ilmo dambena ma rabi, ilmo waxaan dhali karo waa dhalay, saddexdaas haystaya. Ma anaa waala markaa nin taraagooda oo haddana naag leh oo haddana maxaa la dhahay isaga dhanba jibiljaano iqarinaayo markaa ilmo u dhalaa. Okay, waayuu yiri, diyaar waa, anba ma rabi.
Okay, saas miya? Haa, haye waaye, weysada isku dhooranayna ani adi. Haye waaye, diyaar waa. Anigana marka gabir gaaban ugu fadhiyaa ninkaa. Horta waan jabsaday marka hore, intaasoo kun oo dollaraan ka qaaday. Okay, intaasoo kun oo dollaraan ka qaaday, dhexdeedu waa ii xiran tahay. 2 weekend camal uu ii imaaday, kaniinigeygan dhac isku siinayay, ilmo iyo waxaasee toolaadaa lagu dhahaa. Dhexdeedu waa ii yarta, lacag waan ka jabsaday. Marka sankaan ka hadlooyaa, ninka markuu imaaday, ilmihii uu adeerka adeera u ahay kan uu dhahay, horta inaan barwuuba diidayba abadan. Okay, sibaan jaakiraad uga dareemay ilmihii. Ilmaha aan ku bara aan ku dhahay. Markaasuu yiri, ma hadda dhib ma lahani, hadda hurdaan kasoo toosay, wax yar hadhow waa i baraysaa. Horta taas red flag ee ii ahayd, red flag waxay dhahaan maaragt ee ii ahayd. Ninka markuu sas u jajaakira arkay, waan dareemay. Markii dambe wuxuu leeyahay, "Casho, ka orod cunto noo soo kari, orod cunto noo soo kari." Anigana waan ka dhintaa nin inuu ani amar isiiyo, waan ka dhintaa. Anaa amro ma oginin, ani ima amro. Soo waxa garatee ma ah. Haddaa rabtiin idhaha, "Caasho, adigu waxaa tahay qof xun, maxaa la dhahay, diinta ma farin waxaas," idhaha, I don't care. Laakiinse aniga nin ima amro. Ninkan wuxuu yiri, "Cunto soo kari." Markaasaan ku cuntaan karinaya ma jirtay, order garee cuntada oo kaarkaaga keen, aan haddii kale ahayn anaa noo order gareynaya pizza. Pizza may mala order gareynayuu dhahay. See maxaa lacag intaasoo dhan aan ku siiyey, maxaa ani kaarkeyga ma adiga noo order gareysid haddii saasta aada rabay inaa karisid? Ninkan il gees leh aan ku fiiriye mar allaala. Marka horta waan orday, ilmahaygaan kaxaysta, gaarigeyga isku tuuray. Ani ilmahayga beeraha cunto iska soo saarna. Markaan soo dhergnan, asagoo guriga jiifaa uga imaadnay. Saa inta u fiiriyaan dhahay, "Alla kanoo waji fiican kaama soo socday, laakiin dhexdeydana waa ii yartahay, lacagna waan kaa jabsada, waxaan kaa jabsan karay. Fantashiruu fil ardi." Mar allaana markuu baxay oo safarka maalinka dambe uu bixi doono, habeenkeeda qolkalaan ka seexday. Subaxii dambena wuu baxay isagoona nooc kale. Idhegeysaan ku dhahay, horta first of all ima qaqarinaysid oo ma ihi habar waayeel. Waa kaas cuntadii uu shay ii diyaariyaa cunaya, guys. Steak iyo waxaa waa adduun. Bariiskaas cad horta wax cunay ma jirto, wax yaru asaga ka cunay, inta kale waa waxaa hilibkaani waxaan dhawaaba qalalan yihin, wax lagu cuno ma laha. So anyway, hilibka macaan uu ahaa, kaale iska arag cuntadu kariyo. Horta kaale iska aragay ahayd, wallaahi alcadiim. Maalin kale ku laabanayna, inkastay qaali ahayd, $150 kulahaa, oo haddana waxaan anagaa karsanay. Wax waa iga dhaadhici weysay. Cuntadu waa zaa'id raqiis u tahay Mareykan, $30 aa feeraha iska saaraysa ilaa $40 laba qof haddaa tiidiin. Ilmaha markaa qaadanaa ilaa iyo 120 meelahaas bixina, laakiin ani asaga bes $150. Japanese ahayn meeshan. Calaa kulli xaal guys, markuu baxaa waxaan ku dhahay, "Dhegeysanayahow, 20 jira ahay, 20 jir waaba ahaaba markaaseetole, 20 jira ahaan ku dhahay, saaxiib, ima qarqarinaysid yaa 24 saac. Haddii aad qoftaas aad ku dhihi weysid, eblaaye hebel baan qabaa, anigaa halkaas isu soo saaray, mase saasaan sameynaa, mase waa i furaysaa." Calaa kulli xaal, caana ahaan ku dhahay, TikTokii meel kastaan saarana, ani halkaasaan saaraan ku dhahay sawiraanteen ani adi haddii aad iga soo garbixi weysid oo mase madaxayga siin weysid adi. Calaa kulli xaal kii sidii aan ku diray, laakiin isma dhehaynin nin cadaanad guursanaysaa mase nin cadaanad ka helaysaa, isma dhehayn. Gaaygaanoo shaqada aan iskala shaqeyno unbaan Ilaahay indhaha ii saar. Tan igu yaabka badneeda waxay tahay 7 sano aan ka shaqeynaya shaqadaas, shayna intaasuu ka shaqeynaya. 3da sanoo dambe igu dambeysa oo aan ka tagi doono shaqada unbaa baran doonaa. Inta ka horeysa horteedu wuu marmaray, dan iyo xaajo kama lahayn. Maxaa maba arki jirinba, maba arki jirinba guys. Laakiin asna wuu ka shaqeynaya, anna meesha waa ka shaqeynaya, isku shiftina waa ahayn, laakiin ismaba arki jirin. Ilaan qofka markaa dan ka leeda unbaa aragtaa, haddaad dan iyo xaajo kale ma aragtid. Calaa kulli xaal, mashiinaan ka shaqeynay, mashiinta anoo ka shaqeynayo, mashiinta markay jabto asagaa loo wacay. Qayb kale uu maxaa la dhahay uu hagaajin jiray, qaybteyda ma hagaajin jirin. Ninkan engineer waay. Qaybteyda ma hagaajin jiray, qayb kale uu hagaajin jiray. Qaybteyda markay jabtay aa ninkan la keenay maalin asagoo waxaa lasoo gashtay shaatiga, ma aragt funaanadaha, ma aragta gacmo go-anka ah oo garankana ahayn oo laakiin funaanad caadi oo gacmaha laga jaray camal u eg uu soo gashtay ninkan eetole. Summer timena way tahay, dhididka ka baxa waa yaabaysaa, bartiyo marba kor u koraa, marba hoos u degaa. Markaasa indhahlen ku kuuraa, indhahle waa gaal muslina ahay.
Isku diin ma nihin, ma aqaanay, shaydaan unba i tusa ninkaaneetole. Calaa kulli xaal, horuu iisii maraa, gadaalu iisii maraa, ima fiiriyo xitaa, dan iyo xaajaba igama lahan. Ya inaan meesha taaganahay iyo inaan taagan cadaankana ma aqaani. Dadka Mareykan jooga, dadka Yurub jooga way ogyihiin. Mayasmay ka tahay mase ma maxaa la dhahay macaadadooda oo maxaa waaye tarbiyadooda masas eh, ma ogi. Qofka ma fiiriyaan, adiga le haddaa fiirisid le ma ogiye, ma kusoo fiirinayaan. So marka hore gadaal soo iisii ma maraya. Markaa arkay ninkaaneetoo la odani xaaje igaleen oo i fiirinayn, waxaan alla ninkan waaba nin fiicanba. Ya nimanka kale waa shaxaariyaal, iska kaa tusaya, waa iska kaa gadgadaya. Aniga waxaan jeclayaa ninka markuuna iska keegadaynin oo iska kee kibreysiinayo oo maxaa la dhahay banaan kasta iga maraayo oo inaan jiri inaan jooga aqoonin aan jeclaha iigu baxdaa. Ma jecli ninka markuu iska kee gadgado oo mise isku dayo inuu ila hadlo oo maxaa la dhahay, ma jecli. Marka geedkaneet hole Ilaaha wuxuu iga dhex tusay quruxdiisa iyo xaadiisa iyo indhahaas cagaarka ah. Maalinka dambe waan salaamay, waan salaameen, haa, waan salaamay, salaantii iga qaaday. Markaasa wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, laakiin inaa qalad ii fahantid ma rabi. Hayaan ku dha, maxaa rabtaa inay weydiisid? Maxaa waaye waxaan madaxa ah ku xiran tahay? Horta guys, haddaan idho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaaladan waxaa jirta kuwa aan garanaynin wax islaan la dhaho, in wax la cuno ay tahay mise in wax la cabe ay tahay, wallaahi kala oqooninaa jirto. Markaad la shaqaysid gaalada aana kala ogaanaysaa. Dadkaasoo kale marka horta Ilaahay ma cadaabaa dadkaasoo kale? Horta cadaab ma leeyihiin? Weligoodba islaam ma maqlin, weligoodba islaam wuxuu yamay arkin. Badanaan Isbaanishka u badan yihiin. Isbaanishka haddii aad la hadashid oo ay ku weydiiyaan waxaa tahay iyo waxaa madax kugu xiran, muslina ahay. Muslim maxaa waaye ku leeyahy? Islaana ahay. Islaam maxaa waaye? War adiga meeqaa diinaa taqaanaa? Aniga krishtaana aqaanaa, aniga laakiin Catholika ahay, krishtaanka aqaanaa iyo maxaa la dhahay Jew kuwa la dhaho. War Jew iyo krishtaan midna ma ihi, islaam wax la dhahaa ahay oo sas oo sas waxaas iyo waxaas caabudan oo hal ilaahay caabudaan oo maxaa la dhahaya xijaab gashtaan oo maxaa la asturan. Sidii uga dhaadhicinaysaa. Marka asaga saas ma ahayn, jaahilna ma ahayn, wuu fahansanaa islaan waxa la dhaho inay jiraan, maxaa la inaa muslin ahay, inaa maxaa la qasab tahay inaa madaxayga daboosho, inaa ninkayga iyo aabihii i dhalay iyo walaalkii ila dhashay intaan ka ahayn nin kale uusan arki karin, xitaa ina adeerkii hadduu yahay. Waxaasaan ka dhaadhiciye. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay waa very interesting, waxaana jeclaan lahaa inaan barto. Markaasa waxaan u keenay book kay meesha ileen iskala shaqeynaa. Buug waxaa u keenay diinta islaamka oo af English ku fasiraayo iyo Carabi. Okay, marka buuggii marka u keenay, buuggii soo akhristay ninkaaneetole. Maalinkii dambe sheeko ila soo aad aada, sheeko ila soo aad aada, diintii uu su-aalo i weydiina, saani saani saan. Diinta islaamka waxaan ku arkay inay aaminsan yihiin maxaa la Nabiyullaahi Ciisa oo Jesus ah inay aaminsan yihiin, oo maxaa la dhahaye ay ka aaminsan yihiin inuu nebi yahay, oo maxaa la dhahay aysan inkirin, because diino kaloo waxaa jiro inkiraan oo laakiin diinta islaamka way qirsan yihiin. Oo waxaan ku arkay waxyaaba adiga su-aalo igu soo weydiina. Qaar waxaan dhahaa buugga si fiican u fiiraan, naftirkay diinta saas uguma sii waaweyni. Sidii waa saaxiibna. Calaa kulli xaal markaa saaxiibnay, su-aaladan iyo diintan iyo waxaanu iga warwareysanaa aan ku saaxiibnay. Markaan saaxiibnay waxaan u sheegay maxaa la dhahay haddii aad, wuxuu yiri horta waxaan u baahanay inaan relationship galno. Markaas waxaan ku dhahay aniga diinteyda islaam waaye, ma ogolo qof aan islaam ahayn inaan maxaa la dhahaye aan la saaxiibo mase aan maxaa la dhahaye xiriir naga dhexeeyo, diinteyda ma ogolo. Marka diintaasaytole si fiican u baro, adaa arki doontid, qalad inaa iga fahantidna ma rabi. Adi diintii usoo akhrista ninkan, usoo akhrista, usoo akhrista. Maalinka dambe wuxuu ii imaaday, waxaan rabaa kulaa inaa islaamay, masaajidka ma igeynay? Ilaahow haddaa been idiin sheega, afka jeegada imari, inaanu ku qasbin, inaana dhihin ilaa wa ilaa inaa islaamtaa waaye. Caadiya ula sheekeysanaya, caadiya isla qoqosleyna, caadiya maxaa la dhahaa diinta su-aaladu iweydii uga jawaabay. Calaa kulli xaal ninkaaneet hole maalinka dambe wuxuu soo istaagay, waxaa rabaa inaa masaajidka geysid. Wiil magaaladan ila degan, kheyr Allah siiyo, Cabdiqafaar la dhaho oo isku cida aan nahay, aan raaciyey. Markaasa masaajidka la geeyey. Ninkan shahaadadu soo qaatay. Markuu soo qaatay, ishukaansanoo bilaabatay. Wax badanba maan ishukaansan, isla markii waa isguursanay, waa ismeersanay. Arooskeenana Etoobiya looga dhiga, hooye iyo walaalihii iyo kulliyaa noo dhigeen. Markii dambe maxaa la dhahaya toole dee sidii aan ku guursada. Calaa kulli xaal isma dhihin hal habeena kuma seexanin nin cadaana guursanaysa. Gabdha waxaa ujeeda commentiga igu soo qora, Caasho, aniga nafteyda Maba isku aamini lahayn nin cadaan inaan ka hoos kaco. Gabdha igu soo qoraay. Markaasa wallaahi waxaan dhahaa an naftirkeyga markaan aan intaan cadaankan guursanin ka horo waxaasa iska dhaadhicin jira dadkaanee toole. Bahalna ma ahan, laakiinse inay dad bini aadan yihiin oo ilmo iga dhali karaan oo aan hoos jiifan kara maba aaminsaneenba, maba aana ku seexaninba, wax qorshe ii qorsheysanaaba ma ahayn. Soo xagaratee ma? Marka guys, meeshaan quruxda badana iska dhex jaqaafayna, waa ujeedaa, waa ani asagii. Ninkaa ma hadal badno, ma war badno, waa xishood miiran. Kaamirada horta markaan soo qaato oo aan dhaho hadal, hadalkiisa xitaa nooc kaluu noqonaa. Ani waa ku xanaaqaa, maxaa kaa qaldan marka caadi u hadlaysid, caadi u hadashaay, ma caadi u hadashid? Kaamirada ma jeclo, okay? Marka anigana ma jecli inaan qasqasbo. Meesha hadda uu itusayo waa meesha hadda kasoo baxnay, waa markaan kow intaana soo gelin ka hore ay tahay. Derbigaani waxaana ku mashquulaynaa, maxaa laga sameeyaan dhaha, waa weydiinaa, derbigaan isla tataabanayna. Dhagaxaa laga sameeyey uu leeyahay, waa wax dhagax camal ahoo adag. Marka meeshaana iska dhex jaqaafeynaa guys. Banaanka kore markaa u baxno, meel waxaa arki doontiin barafka adduunka. Maxaa la dhahaye, ee ummadana ciyaalkana ee intay kobaba halkiga sliding ee soo gashtaan ee ku slide garaynayaan guys. Meeshaan aan joogo Maraykan dhinacna way holcaysaa oo naar jahanamay ku noqota adduunka korkiisa. Meesheenaana qabowga inuu qabow dhaafay uu 9 bis marayaa, number 9 ya lambar 9 uu marooyaa. Waxaa la dhahay ilaa Isniinta waxay noqonaysaa oo beri ah lambar 5 ya sani dheh. Waxaa waaye biyihii aa kor u tuurtaa dhagaxay noqonayaan. Daqiiqad ma taagnaan karta banaanka, wadnaha ku istaagaya qabowgaasaa meeshaan ka jiro. Minnesotana saas waayaa maqlaayay. Marka dhinacna saasaa baraf Ilaahay nagu salladay, dhinacna waxaa waaya Ilaaha dab ku salladay oo California waa aragteen waxa ka dhacayo. Sawiraantaana idin tusaya guys, African waay. Dabaqaas quruxda badan oo saas u eg oo five starga ah oo hotelka ah buu ku dhedhegayanka waran, waa African, waa kuwaana waa Congo miya ma aqaani, iyo Ghana. Waxay tahay islaantan de gurigeeda oo ciidda ay ka samaysata iska hortaagan. Waan ku noqnoqonaynaa sawirada, si fiican oo fiirinayna. Marka dambe gadaashaas meeshuu aqrinaya wuxuu leeyahay wadamadan waa wadamo oo heshiis isla galeen Maraykan. Maraykan waxaa jirto wadamo uu saaxiibo leeyahay oo sanadyo ilaa iyo 60 sano ka hore ay saaxiibeen, oo wax hadduu ku dhaco ay caawiyaan, oo wadankana hadduu uu Maraykan wax ku dhaco oo hadhow adduweynaha haddii world war, dagaalka adduweynaha hadduu dhaco, usoo qara bahalkeenayo oo military usoo dirayo oo caawinayo ay noqonayaan. Saasay ku saaxiibeen, okay, inay is caawiyaan oo kuwaas xitaa madowga ah ay soo caawiyaan Maraykan hadduu dagaal la galaayo kuwaan isheeg wadamadan oo colka ay yihiin oo kale. So marka waxaa kamid ah Africa Ghana kamid ah. Ghana waxay ku jirtaa wadamada oo saaxiibta la ah. Ethiopia way ku jirtaa. Meeshaan waa aniga iscajibinaya. Sawiraantan gadaasheeda ahna waa Japan. Japanna way ku jirtaa oo Maraykan saaxiibey leeyihiin, oo haddii oo Maraykan wax ku dhaco way soo ordayaan, halkaas kasoo tagayaan, way soo caawinayaan, dagaalkii la galayaan, wixii la dagaalo. Maxaa la dhahay, Ethiopiana way ku jirtaa, Rwandana way ku jirtaa, okay? Rwanda iyo Ghana, wadamo badanaa jirto, laakiin Soomaaliya ma aqaani inay ku jirto. Maxaa la dhahay, ee saaxiib la tahay Maraykan ma ogi, taas idinka iga og. So marka meeshaanetole waa ani asaga isaa cajabinayno oo marba wareegayno oo marba meel aadayno. Waxyar kadib meesha slidingka, meeshan waay meesha oo barafka ilmaha slidingka ay ku dhiilayeen. Qabowga inuu qabow dhaafay, barafki inuu baraf dhaafay, dhulkii dhan caag waxaa waaye birq. Markaas markaan soconno xitaa gacmaha ay qabaan dhaweeya, ani inaan kufaa ka cabsanaya, dhulkii dhana dhala noqotay. Marka oo maxaa la dhahaye, dabka ka dhacay ummadii oo dhan, dadkii dee qaraabadii oo dhan baa isoo wacdayna, ma nooshahayeyna, maxay ta dabka? War waxaan dhahay anaga barafka adduunku waaba dhimanoona qabow dartiis ee dadka ummadda meesha qaara xitaa homelesska nafta uga baxdaa wadooyinka ayagoo maxaa la dhahay darbiyada jiifo baraf qabowga dartiisa. Markaasoo kale dowladda meel ay ku xareeyaan ay jirto oo maxaa la dhahay shelter ah, laakiin markay darooga cabaan albaabkaa looga baaraa miyaa ma aqaani, darooga hadday kaa dhidhimiyaan banaanka ay kuu tuuraayan, markaasa meelahaas ay ku babaqtinayaan, markaasa meydadkooda darbiyada laga xaaqay. Qabow dartiisaanay dhahay, qabow dartiis 9 degrees aa la marooyaa meeshaan. Dhinaca kalena waa holcaysaa oo way gubanaysaa, dhinaca kalena waxaa Ilaahay nagu saliday baraf.
Marka meeshaan quruxda badan waa magaaladeeda, waa tuuladeeda caatada ah. Waa aragteen umalaya bridgeka intaan daldalmayay, bridgeka waa aragteen oo biyaha downtownka. Horta Michigan waxaa lagu yaqaanaa barafkaasa lagu yaqaa, biyaha lagu yaqaanaa. Waxaan leenahay Lake Michigan, one of the biggest lake in the world ku yaala Michigan, oo maxaa la dhahaye toole ee adduunweynaha lagaga ugu waaweyn, oo haddii aad gees taagan tahay geeskeeda kale arkayn, oo bad u eg aa ku taalo. Inta inay ka baxday Chicago dhex maraysaa, Lake Michigan ay ku dhahayaan, Chicago dhexdeeda xitaa ayadoo marayso Michigantaanay ka tagtaa. Marka meeshan biyaha zaa'id, xaafadaha, guryaha, maxaa la dhahaya, magaalada downtownka, waxa dhan biyaha ku dhex warwareegsan. Okay, ilmaha waxaa la rabaa inaad fiirsatid oo maxaa la ilmaha aysan banaanku bixin. Haddii banaanku baxaa meel kasta biyo waay. Marka qurux kaale iska arag, laakiin waa quruxdiyo meel ah. Meeshaas derbigaas aa ujeedin oo dahabiga ah waa meesha aan gudaha u gali doono oo gadaal inkaga soo duubayo oo maxaa la dhahay bahalkiisan. Marka meeshan waan sheekeysanona, waxaan leeyahay waan daalay saan u dhex soconay meeshaan weyninka badanay. Horta maraan ku dhex dhunnay oon garan weynay geeskaan gaariga dhiganay, geeska aan gaariga dhiganay aan garan weynay, ilbaabka aan kasoo galnay aan garan weynay, waa ku dhex dhunnay meesha weyninkeeda weynin dhalay. Soo waxaa garata ma ahan. Bridge waxaa ku dhex yaalo oo downtownka dhan ku dhex wareegaya, townka oo dhan dee aad maxaa la dhahayay bridgekaasa dhex soconaysaa oo maxaa la dhahayay townkiya dhex socotaa. Sky maxay skywalk miya? Was it skywalk? What was the name?
Yeah.
Skywalk, skywalk ee dhahan, samadaa ku socotaa camal, downtownka dhan uu ku dhex marsiinaa. Marka maalina taasna si fiican idinkugu soo duubi doonaa. Meeshan waa meesha aan albaabka kasii baxeyno oo maxaa la dhahay meesha yartaan gaariga dhigana, $4na laga goosta, $4 bay ahaydba meesha gaariga aan dhiganay. So waa ujeedaan dee, waa quruxdii oo meel ah yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah, maxaan daldalmay he? Maxaa kaloo idin sheegaa? Horta videoyada waa idiin soo badinayaa, shay ma iiga soo badiyaa wejigiisa ma rabtaano, ma jeceshihiino oo maxaa la dhahaa, ma soo qaqasbaa mase maxaa ay leedihiin? Yaa ninkan xishood miiran inuu hadlo ma rabo, hadduu hadlona nooc kale waayaba, cabsi cabsi waa dareemeysaa ninkan inuu maxaa la dhahaa la qasbooy. Soomaalida hadhow way soo caynaysaa inuu ku qasbaayo, way arkayaan wejiga caadi ka dhigaa dhaa ku qayliya. Yaa horta canaanteydu waxaa waaye nin qaato waa. Horta canaanteyda aad uu iga dambeeya, aad uu ii xishmeeya guys, wuu iga cabsadaana ma dhihi kari, wuu i xishmeeya. Okay, aad uu ii xishmeeya shay. Marka Ilaahay inuu anigana xishmada i baro oo aan xishmeeya asaga hala igu soo duceeyo. Ilaahay inuu maxaa la dhahay naxariis i baro oo maxaa la dhahay u naxariista ninka. Ilaahay iisoo barya guys, waa idin jeclahay. Maxaa la dhahay sa mar dhow miina arkin, saas darteeda marka waxaan dhahay maanta shay inaa idiin soo duuduubo aa idiin soo dhigay. Cuntadaas uu karinayo maxaa ka dhaxdeen? Su u kari waa aragteen intaan daldalmayay, maxaa ka dhaxdeen? Fishka xitaa waa la cunay, kaale iska aragay. Shrimpigana aad u macaan badnaa, flavor asaga u sameeyey. Wuxuu ku daray black pepper iyo cusbo. Inkastoo fishka asaga maxaa la dhahay kalluunka uu watay flavorkiisa oo intay soo flavor gareeyeen soo agdhigeen, laakiin hilibka kale oo steega ah muusan wadin flavor, asagaa flavor gareeyey oo maxaa la dhahay ku daray black pepper iyo maxaa la dhahayey iyo cusbo iyo waxyaabo USA sameeyey. Ayaga waxay noo soo diyaariyeen waxyaabaha lagu dardarayo, cagaarka iyo basasha iyo waxaas. Okay, so marka cuntadaas kaale iska aragay ahayd guys, walaahi aada uga helay. Videogan wax alaal waxaa ka qabtaana hoos igu soo qoro, sharena sameeya dee videoga bisinkiiyo tabaariga maxayd waa fiirsataan, waa kasii tagtaane. Yaa waxba inkama dhibaysa ilaa inta haddaa soo gaarto waaba i jeceshahay, shareka dhac ku sii. Okay, commentina hoos kusoo qor. Ilaahayo assalaamu calaykum Caashi xitaa may ahaato, Caashi waali xitaa may ahaato, waxlee hoos kusoo qoraan lacagan ku qaataay, idinkana waxba inkama go-eyse. Okay guys, waa idin jeclaa wallahi, intaas ka badan waxaan sheega ma aqaani. Sakene yaraa hartay, sariirtaa ku jiifaa, cod baa idiin soo dulsaaraya. Inta aan maxaa la dhahay banaankaas aan maraayo oo aan daldalmayo videoga, waxaan shucaac zaa'ida ku furanay, bal hadhow aad cod Caadi ah kor ka saartid. Waan tirtiray wixii kale, codadkii aan ku oo originalka aan ku duubay video waan tirtiray, codkaanaan kor inkaga soo saaray mar allaala markaan soo jiifta sariirteyda intaan seexan lahaa. Marka intaas igu qadariya idinkana oo maxaa la dhahayay tole indhaha isku qabtay, comment soo bixiya. Okay, waa idin jeclahay guys, one love. Insha Allahu tacaala waxaa isku dayaya Ramadaanka inaa consistent inay noqdo oo maalin kasta video qurux badan, muuqaal qurux badan idiin soo duubo oo ani ii sheeyo maxaa la dhahayay dee taraawixa aadayno oo maxaa la dhahay jimcaha aadayno oo dee waan maxaa la dhahayay toole waan cibaadaysanaa horta bishaas toole aad iyo aada Ilaahay iskugu xirnaa bishaas. Inkastoo fiican tahay markasta inaa Ilaahay ku xirnaatid oo maxaa la dhahayay toole salaadaada tukatid oo Ilaahay ku xirnaatid markasta ay fiican tahay, haddana dee dhalinyaraa la iska yahay, adduun waxaa la joogaa lawada ordaayo oo maxaa la dhahayay toole dee waa fahmi kartaan. Marka Ilaahana soo hadeeyo, Ilaahana soo hanuuniyo. Shay mostly wallaahi bilahi salaadiis wuu tukadaa, beema sheegayay. Haddii qof ka tegayso aniga markuu ikiciyo salaad subxi waa kaasoo daba kacaa intaan dhaho aan hurdadiis kaga noqdaa, ana i dhaaftaa salaad subax weli aa igu daran. Marka hala iisoo duceeyo insha Allahu tacaala guys, alis cafiyo, maxaa la dhahaa insha Allahu tacaala guys, sidaas iyo nabadgelyo.